Su-aasha xigta saa'ilkani wuxuu idhi: Sheekh, waayo salafu saalix? Sidoo kale waa maxay salafiyadu?
Salaf waxaa la yidhaahdaa ciddii hormartay. Asalafu man taqadama min aabaa'ika wa daway qaraabatik. Salaf waxaa la yidhahdaa ciddii kuu hormartay ee waalidiintaadii hore iyo qaraabadaada ka mid ah. Saasaa lagu tacriifiya kelimatu salaf. Imaamu Samcaani kitaabkiisa Alansaab markuu tacriifinayo. Marka dadkii hore weeyaane tegey, man madaa weeye min alumma, ciddii tagtay ummaddan sadrigeedii iyo qeybteedii hore ee tegey weeye. Waa saxaabadii, taabiciintii ku xigtay, taabicu taabiciinkii kusii xigay. Asalaf asaalix, dadkii hore maray ee wanaagsanaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam lafdiga salaf waa isticmaalay. Nebigu wuxuu ku yihi Faatima, xadiidka fii Muslim Imaam Axmed ku qoran, nicma salafu ana laki, cid kuu hormarta oo kaa horaysa anaa ugu nicmo badan buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, ood eegato. Marka salaf waa dadkii hore, waa saxaabadii, taabiciintii iyo taabicu taabiciinkii. Ciddii kuwa dariiqooda marta ee waddadooda raacda ee ku abtirsatana salafi baa la yidhaahdaa. Ya-da ku jirta salafiyun waxaa la dhaha yaau nisba, waa ya abtirsiin weeye. Wuxuu ku abtirsanayaa ilaa man mada min hadihi alumma, ciddii ummaddan ka mida ee hore u martay. Wuxuu leeyahay salafi, yacnaa ana muntasib, waxaan ku abtirsan ilaa haaulaa, kuwa hore taabiciin iyo saxaabo iyo taabicu taabiciin, waddadoodii ayaan maray oon ku abtirsaday. Waxaana la weydiiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah ruuxii u nisbo sheegta salafka. Wuxuunu sheekhu yihi: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi واctazaa ilayh, bal yajibu qabuulu dalik liana manhaj asalaf laa yakunu ila xaqa. Qofkii yanaa muujista waddadii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinka inuu ku dhaqmayo, ceeb dushiisa ma aha ee u nisbo sheegtee ku faana, bal in laga aqbalo ayaa waajiba, waayo dariiqada salafku ma noqoto xaq mooye wax kale buri. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam saddexdaa qarni wuxuu uga markhaati kacay fadli: khayru nnaas qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Ummad waxa dadka waxa u khayr badan qarniga aan noolahay oo saxaabada ah, uma aladiina yaluunahum, dabeedna kuwa ku sii xiga oo taabiciintii ah, uma aladiina yaluunahum, dabeedna kuwa kusii xiga oo taabicu taabiciinkii ah. Intaa wixii ka dambeeya fitan badan baa dhacay, bidac badan baa soo kordhay, laakiin dadkaasi waxay ahaayeen dad lagu aaminay shareecada, yacnaa fadli leh, aqoon sharciga u leh. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu waa kii yidhi: faman kana muta'asiyan falyata'asaa biman qad maat, faina alxaya laa yu'man calayhi alfitna. War ninkii cid ku dayanayo, saxaabadii dhimatay ku dayo, waayo xataa asxaabta nool fitno loogama aaminha buuri. Xataa asxaabta nool buuri fitno loogama aaminha. Marka kuwii dhintay Abubakar iyo Cumar iyo la og yahay inay ku dhinteen dariiqii nebiga, kuwaa ku dayda buuri. Marka dadkaa fadli baa looga markhaati kacay, nebiga uga markhaati kacay sala allah alay wasalam. In lagu daydo oo qof kastoo muslimihi waddadooda uu maraa waa waajib. Urur iyo guruubna ma aha, cidina gaar uma sheegan karto, ma odhan karto annagay nagu kooban tahay. Manhaju salaf waa diintii saxda ahayd. Islaanta adhiga miyigeeda ku raacaysa iyo odayga waxa weeye geeliisa waqooyi ku raacaya, hadduu dariiqadaa saxaabada iyo taabiciinta qabsado, manhajkii salafka uu haystaa. Cilmi inuu u yeeshaa la doonaya, waayo manhaju salaf waa cilmi iyo camal, waa cilmi iyo camal, aqoon in loo yeesho iyo in lagu dhaqmo. Marka waxa weye cid amiirka iyo ma jirto, cid odhan karta anigaa haysta oo laygu daba faylaa ma jirto. Hadduu idhahdana wuu iska hadlay oo wuxuu islaam ma maamuli karo qofku, oo nin yidhahdo islaamkii anaa mas-uulkii ma jiro. Yacnaa waxa weeye in gaara intan un bay ku koobantaho, intan ma dhaafi kartana ma jirto. Sifooyinkaa ciddii laga helay dariiqa waa haystaa, ciddii laga waayena isagaa iska saaray, cidna kamay saarin, cidna lagama xigo. Waa diintii xaqa ahayd. Sifooyinkii lagaga mid noqonayo unbaa lagaa raba inaad la timaado oo adigu aad Ilaahay wax kaga doonto. Meel layska xaadiriyo iyo buug laysku diiwaangeliyo iyo cid laysu yacnaa lays ogeysiiyo midnaba ma laha. Haddii la yidhaahdo way leedahayna waa qalad, cidda u samaysaana way qaldan tahay. Manhaju salaf waa manhajkaa ballaadhan ee rabbaaniga ah Ilaahay inoo soo dejiyey. Saddexdaa qarni nebigu fadliga uga markhaati kacay iyo khayrka kudayashadoodii weeye.
Waana mid qof walba la gudboon inuu barto kuna dhaqmo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheikh. Su-aasha xigta saa'ilkani wuxuu idhi: Sheekh, ma bannaan tahay in dadka muslimiinta laga dhex sameeyo kooxo amiirale?
Muslimiintu waa umma waaxida, waa ummad keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xisbi qura, waa xisb ullah. Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Ummadda muslimiinta in la kala qoqobaa ma bannaana. Siyaasiyan in loo qoqobo iyo diiniyan in loo kala qoqobaa midna ma bannaana. Muslimiintu waa yadun waaxida, waa gacan qura, waa jamaaca, waa jamaaco qura, jamaacooyin ma aha. Waa ummad qura, ummada ma aha. Waa daa'ifo keliya, dawaa'if ma aha. Ummadda muslimiinta ah in laga dhex sameeyo guruubo yaryar oo madax leh, oo shirar u gaara leh, oo kongaraysiyo baarlamaana leh, oo waxa weeyaan xubna leh, tirsan oo cayiman oo la yaqaan in loo sameeyaa shareecada islaamka dhexdeeda waa xaraam, laa yajuus. Nin bannayn karaana ma jiro. Nin kastoo banneeyaana waa falsafi iska hadlay. Daliil cad oo Ilaah iyo rasuulkiisa looga hayaa in la sameeyo ummadda qoqobo la kala qobo ma bannaana. Bal nebigu calayh isalaatu wasalaam labadii magacee sharciga ahaa ee muhaajiriin iyo ansaar ee sifooyada ay saxaabadu sifada ku heleen, ciddii soo hijrootay waa muhaajir, ciddii u gargaartay Madiine ku soo dhowaysana waa ansaari. Markii tacasub laga dareemay, yacnaa waxa weeye isku xaglin, labadii saxaabi ee saxaabigii saxaabiga kala dhirbaaxay, saxaabigii yidhi yaa lilmuhaajiriin, kii kalena u yihi yaa lilansaar, tollay muhaajiriinay, kii kalena tollay ansaarey buu yidhi. Nabigaa yidhi abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inahaa muntina. Ma jaahiliyada dhawaaqeedii baad ku baaqaysaan anoo idin dhex jooga? Waar iska daaya, waa qurun baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Hadda waa laba magac oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo sharci ah ayaa tacasub markii la geliyey la diiday. Waxaa laga yaabaa dad badani inay idhahdaan annagu ururkan yar inaanu diinta uun ugu gargaarnaan u samaysanay, wax kale umaanaan samaysan, cidna kama xigno, dadkana iskama qoqobno, iskama xigtaysanno, ummadda kale ma fogano. Uu iska hadlaya, uu iska hadlaya. Marnaba kana isku kooxda yihiin siduu ugu laab furan yahay kuguma laab furna. Xataa hadduu kuu qoslo, shaaha cab iyo koob ku dhufa iyo fadhiiso iyo uu ku idhaahdo, marnaba sheekada halkuu u gaadhsiinayo ka kooxdiisa adiga kuma gaadhsiinayo. Waxbaa kaa qarsoon, ilbaa u daban, waa shakila-aan weeye. Xarako waa la garanaya iyo urur waxay tahay, urur diinad waa la garanaya, waa la istirsadaa. Marka la barayo ruuxa ruuxa kale la barayo, waxaa la odhanaya waa xerta hebel hebel baa, ninkana waa xerta. Maxaa xerta laga raacinaya? Hebel hebel maa loogu daayo? Waa sii ogow, shaambad yaroo kale sii ogow wey, ka sii ah wey. Ya waa tabtii qabyaaladda. Ninku waa nin reerka ah, waliba reerku iskuma jira de, waa nin laftaa bay ku odhanayaan, raaska weeye. Markaa waa reerka uyay kuugu joogina, raas ahaana uga warhay weye. Waa tii oo kale un, waa muslim, waa Maxamed hebel hebel, laakiin waa xertee ogow. Waa loo sii calaamadiyey, uu inaga xiga dadka kale wey. Hadhow wuxuu ku leeyahay uma tacasubo caynkanoo uma qabyaaladiyo xarakadayda oo xarakadaydu ummadda kale iila mid tahay. Waa iska hadlaya wey. Wax qofku uu hanan karaba ma ahaba, kuma jiri kara xarakada haddaanu sidaas samaynin, walaa aanu xidhiidh u samaynin. Marka ururada islaamka laga dhex abuurayaa waxaa halkaa dhigay muslimiinta weeye, waxaa gaalo u loogay weeye, waxaa awooddoodii daciifiye weeye, waxaa khilaafka ziyaadiye weeye. Ilahay wuxuu yihi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Waana iskhilaafina, waydun fashilmi, awooddiinuna way baabi'i doontaa. Ilahay wuxuu yihi walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonina sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim fariixuun. Ha ka mid noqonina sida gaaladu samaysay, ha samaynina sifadii gaalada, ha la imanina. Waayo kuwii diintooda kala kaxeeyey ee noqday shiic, kooxo wa axzaab iyo markaa firqooyin, kullu xisbin bima ladayhim fariixuun. Urur waliba waxa agtiisa yalu ku farxayaa. Ka kooxdiisu markuu hadlaya uu farxayaa, ka kooxdiisa aan ahayn markuu hadlayana waxay ma jeclaysanayo. Marka tacasubkaasaa wata ayay wadataa, waxay wadataa muslimiinta in lagu colaadiyo, waxay wadataa walaa iyo baraa, xidhiidh iyo goyn in lagu xidho. Waxyaalo badan baa ka dhashay dacfiga islaamka ka dhashay. Ma banaano shareecadda dhexdeeda ummadda muslimiinta in la kala qoqobo oo gurub gurub loo sameeyo, waa xaraam. Ama dacwad baa ku gaadhaya dheh, sida shariikadahan bay ka dhigayin, Telesom iyo Somtel iyo soo gasha iyo ya Som Cable iyo waa kuwaasoo kale, yani Omar Group iyo Deera Group iyo war ma aha. Kana waa ganacsade la yaqaano, bariiskaasuu ku iibiyaa. Aduu soodiga waxaagu maduunya mise waa diin? Marka hore waa diin buu ku leeyahy.
Soo diin maaha? Dee diinta Allihii Rasuul baa laga qaatay. Waxaan xaggeed ka keentay, xaggee ka jirta? Allihii Rasuul inoomay xadidin iibka, inamay odhan in yani sida wax u iibiya, laakiin shardi shuruudu baa lainoo sameeyey. Iibka nooca iyo sifada iyo sifada iyo sifada le waa xaraam, iska ilaaliya. Dariiq baa lainoo jaxay bas, laynama odhan shaygaana iibiya, bariiska intaa ku iibiya, daqiiqda intaa ku iibiya. Sharcigu inama odhan, inagu khiyaar inoo sii, laakiin wuxuu ihi iibka xaaraamti waa ka, iibka xalaashina waa kaas. Marka waxaadu ma dunya mise waa diin? Hadday dunyo tahay waa sax, iska samaysa sharikad, laakiin diin baan ugu gargaarayaayo ummaddaan ugu adeegayaa diin ahaan, haddana shirkadda Telesom baan la mid ahay, waxay wax isqabanaya ma aha. Dunya diin iyo dunyo laysagama qiyaas qaato. Diintu waa tawqiifi, waxaa lagala kulmaa Nebi Maxamed iyo Ilaahay. Qofkana waxaa la weydiinaya, war waxaan saxaabadu miyay sameeyeen? Saxaabadu may baahnayn buu ka odhanaya, dee dowladda islaamka haystay. Islaamku markuu burburay dowladdiisii, culimadii islaamku miyay sameeyeen? Ibnu Taymiya muu sameeyey? Ibnulqayim muu sameeyey? Axmed bin Xambal ma sameeyey? Shaafici ma sameeyey? Maalik ma